Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo si cad uga hor timid heshiis Maraykanka uu la galo Iiraan, iyadoo loo tanaasulayo Iiraaniyiinta. Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA oo ka biyo diiday in Israa'iil laga mamnuuco ciyaaraha caalamiga ah, tillaabo dad badan ay ku tilmaameen laba wajiilinimo. Madaxweynaha Turkiga oo safar arrimo waaweyn xambaarsan maanta ku tegaya dalkaasi Sacuudiga, waxaana uga sii gudbi doonaa Masar. Ruushka oo si cad u sheegaya in uu bartilmaameed ka dhigan doono ciidan kasta oo reer galbeed ah oo la geeyey Ukraine. Ukraine oo sidoo kale qorshaynaysa in ciidamada Iiraan ee IRGC ay u aqoonsato argagixiso, maalin kadib markii Midowga Yurub uu qaaday tilaabo caynkaasiya, ayaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxaa la sheegayaa in socdaal uu ku tegi doono wadamada Masar iyo Sacuudiga. Haddaba wakaaladda wararka ee Anadol ee laga leeyahay dalkaasi Turkiga ayaa waxay sheegaysaa in maanta madaxweynaha waddanka Turkiga booqasho ay uga bilaaban doonto waddanka Sacuudiga, waxaana safarkiisii ugu horreeyey ee dibadda uu uga baxo tan iyo sanadkan 2026. Safarkan ayaa diiradda lagu saari doona arrimaha ugu dambeeya ee gobolka iyo xiriirka labageesoodka ah, iyadoo la filayo in laga wada hadlo xaaladda Gaza, Iiraan iyo Syria. Erdogan ayaa marka hore u safri doona Sacuudiga, kadibna waxaa halkaasi uu kula kulmi doonaa dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa in waxyaabaha ugu waaweyn ee safarka Erdogan ee Sacuudiga, marka laga tago arrimaha gobolka, ay ugu weyn yihiin arrimaha ganacsiga labada dhinac u dhexeeya. Ganacsigaasi oo imika ilaa 8 bilyan oo dollar sanadkii ah ayaa la doonaya in la gaarsiiyo ilaa iyo 10 bilyan, iyo sidoo kale iskaashi difaac oo ay ka mid yihiin qodobada la filayo in laga wada hadlo. Kadib Erdogan waxa uu gudbi doonaa Arbacada waddanka Masar, halkaasi oo kula kulmi doono madaxweynaha Masaarida Cabdulfataax Asiisi, sida uu sheegay telefishinka CNN Turkey. Wadahadalladan ayaa waxay taaban doonaan ganacsiga, xasiloonida Siiriya iyo gargaarka dibudhiska Marinka Gaza. Sidoo kale booqashadan ayaa lagu falanqayn doonaa dadaalada caalamiga ee xabad joojinta Gaza iyo ka hortagga jebinta heshiisyada, iyadoo Ankara ay muujisay diyaargarow ay ku martigelin karto wadahadallo kadib xiriir xagga telefoonka ah oo Erdogan uu la yeeshay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waa tahay, qodobkaas halkaas ayna kaga gudubno. Bal xagga Ukraine iyo Ruushka aynu eegno. War weyn ayaa habeennimadii xalay ka soo yeeray Ruushka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa ku hanjabtay in ay u aqoonsan doonto joogitaan kasta oo ciidan shisheeye ama kaabayaashiisa gudaha Ukraine faragelin shisheeye, islamarkaasna ay ula dhaqmi doonaan bartilmaameedyo militari oo sharci ah. Bayaan ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Ruushka laga leeyahay ee TASS, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in cutub kasta oo aan Ukraine ahayn ama xarumo iyo kaabayaal militari oo shisheeye oo lagu arkaa Ukraine ay wajihi doonaan jawaabta ku habboon. Geesta kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Maria Zakharova ayaa sheegtay in dhisidda xarumo, baqaaro ama kaabayaal reer galbeedku ay ka samaystaan Ukraine ay khatar toosa ku tahay amniga Ruushka iyo dalalka kale ee Yurub. Hadalladan ayaa imaanaya kadib markii qaar ka mid ah xulafada Ukraine ay ka wada hadleen damaanad qaadi amni iyo suurtagalnimada ciidamo nabad ilaalin ah, arrinkaasi oo Moscow ay si cad u diiday. Geesta kale, UK ayaa ku dhawaaqday in ay kala laabatay aqoonsiga diblomaasi Ruush ah, taasi oo jawaab u ah go'aan Moscow bishii hore ay ku cayrisay diblomaasi British ah. Waaxda amuuraha dibadda ee Britain ayaa cambaaraysay eedeymaha ay ku tilmaantay kuwo sal aan lahayn, iyadoo ka digtay in tallaabo caynkaasi ah oo dheeri ah oo la qaado ay kordhin karto xiisadda. Xiriirka Ruushka iyo dalalka NATO ayaa weli ku jira heerkii ugu xumaa tan iyo dagaalkii qabooba, kadib markii dagaalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine 2022. Isla war kale oo la xiriira arrimaha Ukraine, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ukraine Andriy Sybiha ayaa u sheegay dhiggiisa Israa'iil Gideon Saar In Kiev ay qorsheynayso in ay si rasmi ah ugu darto ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee loo yaqaano IRGC liiska argagixisada waxaa loogu yeero, sida uu sheegay xafiiska wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Labada wasiir ayaa qadka telefoonka ku yeeshay wadahadal toddobaadkii hore, iyagoo ka wada hadlay arrimo la xiriira Iiraan iyo saamaynta ay ku leedahay amniga gobolka iyo kan caalamka. Wadahadalladan ayaa yimid xilli ay sii kordhayso cadaadiska caalamiga ah ee ka dhanka Tehraan, gaar ahaan doorka ciidanka IRGC ee howlgallada militari iyo taageerada ay siiso kooxo hubaysan oo ka jira dhowr dal oo gobolka ah. Warkan ayaa sidoo kale waxa uu ku soo beegmayaa kadib markii Midowda Yurub toddobaadkii hore ay go'aamiyeen in ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee IRGC u aqoonsadaan argagixiso. Guddiga Midowda Yurub ayaa loo arkaa go'aankoodu inuu yahay mid sare u qaadaya tillaabooyinka dhanka diblomaasiyadda iyo cunaqabataynta ka dhanka ah hay-adahaasi awoodda weyn leh. Mas-uuliyiinta Israel ayaa soo dhoweeyey mowqifka Ukraine, iyagoo ku tilmaamay mid xoojinaya, sida hadalka loo yidhi, dadaalada caalamiga ah ee lagula xisaabtamayo ciidanka IRGC. Waa hagaag, Iiraaniyiinta arrintan way ka falcelinayaan. Waxay leeyihiin Israa'iil oo 7,000, waa 70,000, raalli ahaada, 70,000 oo qof ku dishay Marinka Gaza, oo ciidankooda falkaas ay geysteen, 2 sana dagaalku u socday, looma aqoonsan argagixiso. Laakiin ciidanka Iiraan oo banaanbixii dhacay, oo xitaa lagu eedeynaya banaanbaxa laftigiisa, sida Iiraaniyiintu ay sheegayaan in dad hubaysan ay ka mid ahaayeen oo ilaa 3000 ay ku dhinteen, ayaa meel walba wax isqabsatay leeyihiin. Waa sida Iiraaniyiintu ay ku doodayaan in ciidankooda loo arko argagixiso. Marka arrintan dad badan reer Iiraan iyo kuwa xitaa reer Yurub waxay leeyihiin arrintan waa arrin wax u dhimi karta waxa loo yaqaan qiyamka dowladaha caalamka, gaar ahaan kuwa reer Yurub. Macnaha 2 toddobaad ka hor ayay dhacdadan dhacday, laakiin 2 sano ka hor arrintii dhacday waxba lagama soo qaadin ayaa la leeyahay. Saasay tahay, dhanka sirdoonka iyo hubka ayaa waddamada reer Yurub, sida ay caddaynayaan khubarada Israa'iiliyiinta, kuwa reer Yurub iyo khubarada caalamigaaba, waddamada reer Yurub ay weli hub siinayaan Israa'iil, dhanka sirdoonkan ay ka taageerayaan. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha shirka lagu wado in uu ka dhaco Jimcaha magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga, oo ay iskugu imaan doonaan wafuud ka kala socota Maraykanka iyo Iiraan. Israa'iil waxay diidan tahay in heshiis ay ku tilmaamtay mid jilicsan lala galo Iiraan. Warkaas waynu eegi doonaa, iyo sidoo kale xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA oo diidaya in Israa'iil laga mamnuuco ciyaaraha caalamiga ah. Xiisadda Iiraan iyo Maraykanka aynu eegno. Waxaa la xaqiijiyey maalinta Jimcaha wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji iyo sidoo kale ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff inay ku kulmi doonaan waddanka Turkiga. Turkiga ayaa arrintan ka shaqaynaya, laakiin waxaa leeyahay Israa'iil waxay ka soo horjeeddaa oo si adagna u diidan tahay waxa la yidhaahdo tanaasul in loo sameeyo Iiraan. Maxaa loola jeedaa marka? Iiraan saddex qodob bay, Israa'iil saddex qodob bay ku adkaysanaysaa oo Iiraan la xiriira. Waa in horta waxa la yidhaahdo nuclear laga ilaaliyaa. Qodobka labaad, gantaaladeeda inay gebi ahaanba baabi'iso, iyo inay joojiso taageerada kooxaha iska caabinta. Iiraaniyiintu isla xalay hadleen, sidaad kula socoteen barnaamijkii qubanaha. Waxay leeyihiin horta waxaa la yidhahdaa gantaal maba laga hadli karaba, laakiin arrinta uraniumka waa ka wada hadli karnaa. Xalay war baa soo dhacay goor dambe, saqdi dhexa. Iiraan waxay sheegtay inay diyaar u tahay in ay hoos u dhigto uraniumka ay bacrimisay oo markii hore ahaa 60%, laakiin ay ka dhigi doonto 20%. Arrintaas laftigeeda dood baa ka imaan doontaa la leeyahay, laakiin Iiraan waxay muujinaysaa inay diyaar u tahay xal. 60% ayuu joogay uraniumkeeda hadda. Haddii uu gaaro 90%, macnaheedu waxa weeye nuclear inay samaysan karto. Marka waxay go'aan ku gaartay si xaaladan loo dejiyo, marmarsiina aan loogu helin, inay tiraahdo 20% baan geynayaa uraniumka. Maxaa yeelay Turkiga iyo Ruushka labada waxay soo jeediyeen uraniumka ay bacrimisay inay soo wareejiso.
440 kilogram bay haysataa, waa 60%. Marka Iiraan hadda marka waxay leedahay 20% baan gaarsiinaynaa, macnaha inta kale ma la wareejin doonaa sida muuqata, oo waxaa lagu wareejin doonaa Ruushka iyo Turkiga midkood. Haddaba Israa'iil waxaa maanta tegaya wakiilka Maraykanka Bariga Dhexe Stephen Witkoff, waxaana la sheegayaa sidoo kale safarkaas inuu ku wehelin doono Jared Kushner oo ah nin sodog uu yahay Donald Trump. Waxaana la sheegayaa sida telefishinka kanaal 12 uu sheegayo ee Israa'iil laga leeyahay, Israa'iil waxay ku adkaysanaysaa innaba haba yaraatee in aan laga tanaasulin qadkaas cas. Arrintu marka meel adag bay maraysaa. Trump culays weyn baa saaran oo dhanka Israa'iil ka saaran, gudaha Maraykanka waxbaa ka socda, faylashii Epstein iyo dad aad u taageeraya Israa'iil iyo Koongareeska ku jira, Senadka ku jira, xitaa Aqalka Cad ku jira, waxaasoo dhan baa socda. Madaxweynihii marka buuq badan baa ku furan, laakiin Netanyahu waxaa ka go'an arrintaasi. Sababtuna maxay tahay? Netanyahu doorasha kusoo fool leh dhowr bilood kadib. Haddii doorashadaas ay dhacdo iyadoo xaaladdu sidaan ay tahay oo la degan yahayna, daaqadu ka baxaya, cidna dooran mayso. Laakiin dagaalka muxuu ku falayaa baa laleeyahay, sida ay sheegayso khubarada Israa'iiliyiinta, laba qodob. Waa qodobka koowaad, haddii horta Iiraan laga guulaysto, la burburiyo, wuxuu noqonayaa nin aan laga daba hadli karin, ra'iisul wasaare aan dhicin. Maxaa yeelay khatartii ugu weyneyd ee Israa'iil ku wajahneyd ayuu meesha ka saaray. Khatar kaleta ma jirto. Sacuudi baan khatar ahayn, Qatar baan ahayn, Masar baan ahayn, Turkigaa soo haraya. Turkigana waxay qaadan kartaa muddo dheer, laakiin Iiraan waa cidda keliya ee ku qodbaysa Israa'iil maabka adduunka ama qariirada adduunka ka tirtiraynaa, sida ay sheegayso. Haddii marka uu guulaysto, dagaal uu dhaco, dagaalka lagaga guulaysto Iiraan, Netanyahu waa guulaysanaya. Dagaalku haddii sii socdana, dagaal baa lagu jiraa buu leeyahay, waxaan ku jirnaa dagaalkaas. 2dii sano ee Gaza dagaalka wuxuu u waday baa la yidhaahdaa inuu ka gabado maxkamadda, sida hadalka loo sheegay. Arrinta marka meel adag bay maraysaa. Netanyahu marka ma yeelayaa la leeyahay in waxa la yidhaahdo wadahadal Iiraan lala galo oo weliba loo tanaasulo. Laakiin Trump go'aan ma qaadan doonaa? Witkoff ma fariin buu sidaa? Wuxuu dhihi doonaa annagoo go'aankaasaan qaadanay, Israa'iil waxaan u sheegaynaa Iiraan inaan la gelin heshiiskaas, mise fasax buu qaadanayaa? Waa su'aalaha la isweydiinayo. Waynu arki doonaa markaa wuxuu ku soo kordha arrintaasi. Waa hagaag. Iminka waxaynu eegaynaa xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA. Waxaa la xasuustaa 2022kii bishii February markii Ruushka uu weeraray Ukraine. Sanadkaas ciyaaraha adduunka waxaa lagu qabtay ee kubadda cagta waddanka Qatar. Ruushka si degdegaa looga mamnuucay. Sababtu maxay ahayd? Inuu ku duulay waddanka Ukraine. Laakiin dagaalkan Gaza oo socda in ka badan 2 sano, baaqiyo kala duwan baa soo baxayay oo loogu baaqaya FIFA Israa'iil inaysan istaahilin ciyaaraha adduunka inay ka qayb gasho iyo xitaa ciyaaraha UEFA iyo kulamada caalamiga. Waxaa loo cuskanaya dhowr arrimood: ciyaartooy fara badan ay dishay marka laga tago dadka shacabka ah, dadka ciyaaraha keliya ku lugta leh, in badan oo ay dhaawacday. Shalay waxaa ka dhacay Marinka Gaza, waxaa isku soo baxay ciyaartoydii kubadda cagta oo lagu gogo'an yihiin, mid lug go'an, laba lug go'an tahay, oo dagaalka Israa'iil ay waday ku dhaawacmay. Waxay u mahad celinayeen tababaraha kooxda Man City, Pep Guardiola, oo intuu ka qayb galay munaasabad lagu taageeraya dadka Falastiiniyiinta, weliba cimaamadooda soo xirtay oo leh adduunyadu way ku guul daraysatay waxa Qase ka socda inay ka hortagto. Ciyaartoydii reer Falastiin ee Gaza ku dhaqnaa oo lagu gogo'an yihiin ayaa iyagoo barahoodii wata sawirka waxay soo qaateen Pep Guardiola, markaasay ammaanayaan. Arrinta marka laga hadlaya waxay tahay, waxaa laleeyahay FIFA Ruushka go'aankaas bay ka qaadatay, maxay Israa'iil uga qaadan weyda go'aankaas? Marka waxaa weli sii socda baaqi. Waxaa ka jawaabaya marka madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee FIFA. Aynu eegna warkan wakaaladda wararka AFP baa qoraysa. Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA, Gianni Infantino, ayaa ka hor yimid baaqyada lagu dalbanayo In Israa'iil laga mamnuuco tartamada kubadda cagta ee caalamiga, islamarkaasna wuxuu ku baaqay in sidoo kale lasoo afjaro cunaqabataynta 4 sano jirsatay ee lagu soo rogay Ruushka. Waraysi uu siiyey telefishinka Sky News ee fadhigiisu uu yahay magaalada London ayaa Infantino wuxuu ku tilmaamay fikradda ah in Israa'iil la qaadaco mid guuldarro ah. Mas-uuliyiin ka tirsan xiriirka kubadda cagta Falastiin iyo dad kale ayaa ku baaqaya in Israa'iil laga joojiyo tartamada, iyagoo ku eedeynaya habdhaqankeeda dagaalka Gaza, balse FIFA ayaa marar badan dib u dhigtay codbixin ku saabsan arrintaasi. Infantino wuxuu xusay in FIFA aysan xallin karin dhibaatooyinka juqraafiyadeed ee siyaasadeed, balse ay leedahay waajib ah inay horumariso kubadda cagta iyadoo adeegsanaysa qiimaynta, midaynta, waxbarashada, dhaqanka iyo bini'aadantinimada. Isagoo ka hadlayay mamnuucista Ruushka ee la soo saaray kadib duulaankii Ukraine ku dhowaad 4 sano ka hor, Infantino wuxuu sheegay in ay tahay in si hubaalah loo soo afjaro arrinkaasi, wuxuuna ku dooday in cunaqabatayntaasi aysan wax natiijo ah keenin, balse ay kordhisay keliya caro iyo nacayb. Hadalka marka waxaa leeyahay ninkan uu isku difaacaya markuu leeyahay anaga marka ma dhex gelayno siyaasad. Waayahay, marka Ruushka maxaad u gashay? Marka Ruushka ilan siyaasad weeye, maxaad u gashay? Waa dagaal iyo siyaasad. Doodaasaa socota baraha bulshada. Weliba hadda waxaa lagu eedeynayaa FIFA laftigeeda koobkan adduunka lagu qabanaya Mexico iyo Maraykanka iyo Canada in la qaadaco, inkastoo Israa'iil ay ka hartay. Spain waxay tiri haddii Israa'iil ay kasoo qayb gasho koobkaas adduunka, annagoo ka qayb geli mayno. Waana waddan ka mida waddamada loo saadalinaya koobka adduunka inuu ku guuleysto. Heerkaas buu taagan yahay. Marka go'aankan FIFA dad badan ba waxay ku macnaynayaan inuu yahay laba wejilinimo, waa si hadalka u yidhaahdeen. Waa hagaag, intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku hayaa, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.